Soo dhowaada Dhextaal Restaurant and Cafe oo ku taala magaalada Garoowe.
Goobtan ganacsi oo lagu magacaabo Dhextaal waxaa gudaha magaalada Garowe ka hirgeliyey saddex dhalinyaro ah oo hadafkooda ganacsi gundhig uga dhigay inay ka damqadeen dhibka haysta shacabka Soomaaliyeed ee dhinaca cuntada.
Ku soo dhowaada daafurka shirkadda cuntooyinka ee Dhextaal oo aynu maanta ka daafurayno magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Maamulaha goobtan, Abwaan Sidaam Cali Cabdiraxmaan, oo ah nin dhalinyaro ah, ayaa sheegay in cilmi baaris uu sameeyey waqtigii jaamacadda uu ku ogaaday in Soomaalidu ay dhibaato ka haysato isticmaalka cunto dhammaystiran islamarkaana dheelitiran, taasoo sabab noqotay xanuunada qaybtood.
Aan usii gudba daraasada. 12% dadkaan waraystay waxay qabeen waxa la yidhahda dhiikar, 6%na waxay qabeen sonkor, 2%na waxay qabeen inta kale waxaa la yidhaahdo pulmonary diseaseka, sombabada ku dhaca, heartka, wadnaha ku dhaca, maxaan ku rahdaa, keliyaha ayay isugu jireen iyo asmada ayay. Waxaanu la leeyahay dee boardkii baa jira, managerkii baa jira, admin financegii baa jira, cashierkii baa jira, waxaasoo dhan baa jira. Waxaa cajiib ka noqotay Dhextaal waxay noqotay meeshii cunto ee ugu horreysay ee shaqadeeda soo xayeysiisa.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii oo isugu jiray bulshada qaybaheeda kala duwan waxay soo dhoweeyeen meheradan, iyagoo sheegay inay tahay mid la jaanqaadaysa caalamka, halka kuwo kale ay ka heleen dalabyadii lagu soo bandhigay goobta iyo cuntooyinkii lagu sameeyey meheradda.
Runtii aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka munaasabaddan qiimaha badan ee soo kordhinaysa nolosha iyo horumarka iyo ilbaxnimada iyo in la soo raro aqoon ka maqan dalka gudihiisa oo lagu dabaqo dalka, dadkeennuna ay ka faa'iidaystaan.
Makhaayaddan iyo leadershipka horta xaggee iska gelayaan? Ma la isgelin karaa leadership iyo makhaayad? Haye, see isku gelinaa? Xaggee way maaragtaa, xaggee ku kulansiinaa? Hal abuurka hogaamiyuhu waxa weeye hal abuur buu leeyahay, soo maaha? Ha, hal abuurkaas kow. Hogaamiyuhu wuxuu shaqeeyaa ummadiisa, soo maaha?
Aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo dhallinyaradan saaxiibaday oo aan ka mid ahay inta badan, anigoo odayaashana ugu yarahay, dhallinyaradana ugu weynahay. Marka aad bay ii farxad gelinaysaa. Dhextaal dadkoo dhan bay u dhaxaysaa, waana la wadaagaa. Waxaanu noqon doonaa kuwa mar walba ee yimaada ee wakhtiga ku qaata, wax ku akhrista.
Qorshahan dad badan waxay u arkaan inay horumar soo siyaadinayso, islamarkaana ay qayb ka qaadanayso yareynta shaqola'aanta dhallinyarada iyo sidoo kaleeto kobaca dhaqaalaha. Meheradan waxaa qayb ka mida la dhigay bugaag loogu talagalay in dadka imaanaya ay akhristaan, taasoo ay ka heleen qayb ka mid a dadkii kasoo qaybgalay munaasabadii lagu daafurayey.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay furitaanka la furay meheradda ee Dhextaal, oo runtii la dhihi karo waxyaabo cusub oo aan bulshada reer Garowe aysan aqoon bay ku soo kordhisay oo ah
Wax akhriska oo ahaa waxyaabaha aadka u yar, sida waxyaabaha jaraa'idada oo kale, in laga helo laga waayo goobahan aanay jiri jirin. Tan waxay soo kordhisay in la heli karaa buugaag nooc walba ah. Tusaalahaan buuggan oo kale, cuntada iyo samaynteeda iyo waxyaabahay ka samaysan tahay iyo sida loo ilaaliyo iyo waxaas ku qoran yahay. Xataa anoo aqoon baan intaan shaaha cabayo awood u yeelanaya inaan akhristo oo wax badan aan ka fahmo.
Dadka cuntada karinaya qaybtooda waxay haystaan shahaado jaamacadeed. Waxaa ka mid a gabadhan oo iga waramaysa waxay kaga duwan tahay meheradan kuwii horey uga jiray magaalada Garowe.
Laakiin yani meherad ma tahay maaha, yani waa inaa yani lagaa helaa yani waxyaabo yani aad kaga duwan tahay meheradaha kale, sida yani cunto caafimaad leh, cunto isku dheelitiran, waxyaabo yani soo jiidasho leh, sida xalwiyaadkii oo kale, dalabaadkii, yani xalfadihii, wax yani haddana balance oo hagaagsan inna laga heli karo, insha Allah.
Sidoo kaleeto waxaa jira dad ajnabi ah oo qaybtooda ay ka yimaadeen waddanka Yeman, kuwaas oo takhasus u haysta cuntooyinka lagu sameynayo Dhextaal.
مطعم دحتل، أعمل شيف في معلم. يوجد هنا في المطعم شاورما وبيتزا وكذلك بطاطس وهمبرجر ويوجد أيضا دجاج مندي ولحم مندي ومضبي وحنيذ وأرز برياني وأرز مندي وأرز عيدي.
Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Jubbaland TV, Garowe.